Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wacanoo wanaagsan dhammaan khiyaarta qiimaha iyo qadarinta mudan ee sida tooska ugu xiran xarunta aidaayada ee falanqeynta siyaasadda arrimaha Soomaaliya iyo wacyigelinta bulshada Soomaaliyeed. Waxaa sidoo kale mahadsan saxaafadda madaxa banaan, joornaalada iyo dadka sida khaaska u interest gareeya islamarkaasna dhegeysanaya xarunta aidaid. Dhegeystayaal dhammaantiinba idinkoo isku duuban soo dhawaada. Waa mar kale iyo barnaamijkeenii martida iyo madasha uga barateen golaha aidaid inuu ku macsuumo qof kasta oo isleeyihiin wuxuu wax ka tari karaa ama ereyga ku haban ka oran karaa arrimaha Soomaaliya. Caawana barnaamijka dhegeystayaal waxaa inoogu martiya guddoomiyaha gobolka Hiiraan, Cabdifataax Xasan Afrax. Mudane guddoomiye, magacaygu waa Jaamac Yare, kusoo dhawow golaha aidaid ee falanqeynta siyaasadda arrimaha Soomaaliya.
Waan ku dhawaa walaalka, waana ku mahadsan tahay.
Aad iyo aad baa umahadsan tahay guddoomiye sida aad nooga soo ajiibtay, islamarkaasna macsuumaadii aanu kugu macsuumnay aada u aqbashay golaha 88. Waxaad ku sugan tahay sida aan filayo caasimada dalka Soomaaliya, Muqdisho, halkaasoo ay aad kaga qeyb gashay shirkii madasha wadatashiga. Waxaadna guddoomiye ka tahay gobolka Hiiraan oo aad muddo kasoo shaqeyneysay. Bal marka hore waxaad warbixin guud naga siisaa guud ahaan xaaladda Soomaaliya, gaar ahaana gobolka Hiiraan iyo xaaladda uu ku sugan yahay iminka.
Bismillah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi wacala aalihi wasaxbihi waman tabicahum biixsaan ilaa yawmi diin, ama bacdu. Marka hore waxaan rabaa inaan halkan ka salaamo dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay dunida ka joogaanba, dalka iyo dibadda. Waxaan rabaa inaan uga mahad celiyo golahan 88 in fursaddan ay ii siiyeen inaan hadal ka yidhaahdo halkan. Intaa kadib waxaan rabaa inaan su-aasha aad weydiisay ahayd warbixin kooban inaan ka bixiyo, maadaama aan shirkii madasha wadatashiga Soomaaliya aan halkan Muqdisho uga qayb galay. Guud ahaan xaaladda maaragtay wadanka Soomaaliya iyo kan gaar ahaan guddoomiyaha gobolka aan ka ahay ee Hiiraan. Runtii xaaladda siyaasadeed ee wadanka Soomaaliya waxay mareysaa halka ay dad badan ay ka warqabaan oo maaragtay isheeg ah in Soomaaliya, dowladda Soomaaliya, golaha xukuumadda Soomaaliya iyo golaha baarlamaanka Soomaaliya iyo intii mas-uuliyiinaha dowlad goboleedyada iyo maamulada gobolada ee kasoo qeyb galay madashii wadatashiga Soomaaliya isku raaceen 2016-ka inaan waqti lagu kordhinaynin dowladda hadda jirta ee la sameynayo dowlad cusub. Halkaa ujeedada laiskugu yimidna ay aheeday in laga doodo afar qodob oo lasoo diyaariyey oo ahaa qaab cusub oo maadaama la ogaaday lana garawsaday inaysan dhacaynin doorasho hal qof hal cod ah 2016-ka, in qaab kale oo ka habboon kana fiican kii hore ee ku dhisnaa odayaasha soo xulayay xubnaha baarlamaanka ee tirada koobnaa aan ahayn in laisku raaco. Wadatashigaasi meeshaasi ka dhacay dadka ka qayb galay waa koobnaayeen, u badnaayeen siyaasiyiin iyo dadka daneeya arrimaha siyaasadda iyo maaragtay Soomaaliya, dad ajaanib ah oo ka socday saaxiibada Soomaaliya iyo dadka oo la yihahdo bulshada rayidka ee Soomaaliya oo fikirkooda dhiibanayay. Wadatashan la sameynayay ayadoo laga wada doodayay maalintii labaad ee shirka. Afartaasi qodob mid mid loo dul istaagay. Maaha qodob kamida in laisku raacay oo kamida qodobadaasi, dad walba ra'yigooda ayay dhiibteen. Wixii kasoo baxay oo nuxurha oo la aruuriyeyna waxaa loo qaadaya xarumaha maamul goboleedyada magaalooyinka waaweyn ee Soomaaliya ee hadda maaragtay laga maamulo wadanka Soomaaliya. Halkaa la geeyo maamulada halkaa ka jiraaho ay bulshada ka qaybgeliyaan inay ka doodaan isla afartii qodob si natiija fikirkana la aruuriyo, halka ay Soomaaliya u badatana in laisku raaco. Oo inkastoo intii lagu jiray dooda ay dad kamida ah ay u badnaa xildhibaanada baarlamaanka federaalka Soomaaliya ay soo jeediyeen qodob shanaad oo ahaa in loogu daro waqti Dowladda, hay-adaha dowladda ee hadda jira, si fursad ay ugu helaan in dastuur dhamaystiran oo maaragtay kumeel gaar aan ahayn dalku yeesho, in nabadda la baahiyo oo degmooyin iyo maaragtay gobollo aysan ka jirin nabadda ama ugu jiro gacanta nimankan argagixisada ah ama nabadiidka, in la gaarsiiyo nabadda iyo dowladnimada la gaarsiiyo, in maaragtay isheeg loo ogolaado hay-ada dastuuriya oo aada muhim ugu ah in 2016-ka la galo doorasho in la keeno. Intaas oo dhan raggaasi way ku guuldareysteen maaragtay orodkii ugu jireen in wakti kor loo siiyo hay-adaha dowladda, maadaama afartii sane tagtay ama saddexdii sane tagtay iyo sanadkan afraad ee lagu jiray aysan inta ay sheegayeen ama ay soo bandhigeen mid kamida aysan ku guuleysanin. Waana dabeecadda dowladnimo dalkeena oo keliya ma aha in hay-adaha dowladeeda markaa jira ama waktigaa jira, waktigay leeyihiin hay-adaha dowladeeda kastaahi inay waxna ku guuleysan karaan, waxna ay ku guuldareysan karaan. Waa dabeecad adduunka uu leeyahay oo maaragtay ama caalamka o dhan uu nala wadaago. Hadda waxaana la fiiriyaa mar kastaba intii hore ee ay soo jireen maxay qabteen, maxaase u haray wixii laga rabay ama mashruucii laga rabay. Inta badan wixii laga rabay hay-adaha dowladda ma aysan ku guuleysanin sababo duruufo jira markaa awgeed oo wadanka ka jira. Dadka dibadda jira ee marka u badan dadka hadla xogta doonayaan duruufaha jira ee wadanka ka jira ee maaragtay ongolaan la inay dowladda qabato ama hay-adaha dowladeeda jira ay qabtaan ama mas-uuliyiintu ay ku guuleystaan howlaha u yaalaan, waa duruufo qaarkood ay qarsoon yihiin oo aysan shacabka ogeyn. Ay kamid tahay xagga dhaqaalaha oo dowladda ufasaxaynin dhaqaalaha soo galaayo inay daboosho waxa baahiyaha jira si barnaamijyada siyaasadeeda laga sugayay ama mashruucyada horumareed ama adeega bulshada ee laga rabay ay qabtaan. Waxaa kamid ah xagga nabadgelyada oo maaragtay isheeg challenge weyn oo dowladda ka haysta iyo shacabka laftirkoodaba in nabadgelyadii ay maaragtay baahdo. Waxaa kamid ah dowladaha ajnabiga ah ama shisheeyaha wadanka jooga ee danaynayo wadanka oo dana gaara kalabalaha, iyagu wadan kastaaba uu doonaya dantiisu inay fusho. Haddii ay fuli waysana waxyaaba oo maarata caqabada noqon kara inay ka yimaadeen laga yaabo oo aada weliba u xoog badan in maaragtay sheeg ay ku hayaan wixii la rabay inay hore u socdaan. Wakti yar ayaa la siisay inaan fikirkaas ku dhiibto, ma rabo inaan kusii dheerdheeraado. Shirka dhexdiisa waxyaaba badan ayaa intii soconaya dhacayay, waxyaabana dadku way ogaanayeen oo marka la qabanayo shir jaraa-ida kaleeto, marka saxaafadda loo ogolaanayo gudaha inay soo gasho. Xaaladda dhaqaale ee wadanku runtii waad garan kartaan wadankiina Soomaaliya oo 25 sano inka badan burbursanaa, dhibaato badanna ay ka jirtay, dagaalo sokay ay ka dhaceen, burburay, dowladnimadii fashilantay, halka dhaqaale ahaan uu joogo. Kasoo sheekeeyay caqabadaha dhaqaale ee dowladda haysta. Ma jiraan fikir oo maaragtay dowladdu awood saartay oo horumarinaya dhaqaalaha oo wadanka waxaa hadda soo gala ama soo geli kara, ama haddii ay dowladdu samayn lahayd inay maaragtay samayso canshuuro hufan, oo runtii meelo badan canshuur waa laga qaadaa, lakin canshuuruhu maaha sidii loogu talagalay dowlad u qaadi jirtay maaha. Waa si maaragtay iska sheegay duruufta ay bartay xitaa dadka Soomaaliya inta aad ka maqnayd, dadka dibadda jooga badanaa markaan la hadlayo waxyaaba badan oo duruufta dadka bartay ayaa jirta, xeerar badan oo duruufta dadka ay bartaa jirta oo sharci ku dhisnay waxaa dhan oo ay yihiin duruufta siyaasadeed, duruufta nabadgelyo, duruufta dhaqaale ee waddanka ka jirta ay dadka bareen. Marka laga hadlayo dhaqaale xaggiisa, musuqa iyo maaragtay sheeg waa wax baahsan oo hareeyay hay-adaha dowladda o dhan iyo maaragtay sheeg meel kasta. Sababta aan ulehay saasna waxay tahay wadamo dhisan ayaa ka jira maaragtay sheeg musuq maasuqa aad si weliba baahsan. Wadan marka oo hay-adihiisii dowladda ay daciif yihiin, maaragtay aada u tabar daran yihiin, inta uu gaari kara waa garan karaysaa. Shirka waxaa maalgelinayay UN-ka ama maaragtay sheegeen Qaramada Midoobay iyo saaxiibada caalamka Soomaaliya. Maadaama marka waxaan rabaa inaan information buuxa aan wada dadka siiyo, intaa markay caawinayaan waxaad ogaan kartaa qofku hadduu gacan dhaqaale kugu yeesho, gacan siyaasadna uu kugu yeelanaya oo maaragtay sheeg uu ku bedbedelo waxyaaba badan oo maaragtay wax wadanka siyaasadiisa ka jira, so wadan kastaaba sidaan soo sheegay eeganaya danihiisa. Waxaa hogaaminayay wasaaradda arrimaha gudaha oo runtii arrin yar meeshaas aan kasoo geliyay aan doonayo oo dadku maanta ilaa heerkaan la joogo ay maaragtay baraha bulshada lagu xiriiro barnaamijka calanka Soomaaliya. Anigoo labadii maalmood oo shirka socday waan joogay bilowgiisii iyo dhamaadkiisii.
Mas-uul Soomaaliyeed oo ka qayb qaadanaya halkaasna waan ahay. Marka hore waxaan qadarinaya dadka Soomaaliyeed sida ay ugu difaaceen calankooda. Waa wax maaragtay sheegeen runtii cadow Soomaaliyeed oo badan ka baqi karo, waana waajib inay difaacaan calankooda. Waa dad badan baa u dhintay, dad badan baa taariikh ku leh calankani difaaciisa iyo samayntiisa iyo ilaalintiisa. In loo dhawaado ama lagu ciyaaro ama nooc kale laga dhigaano wax meesha ku jira maaha, waana wax wadanka Soomaaliya dhan u yaala. Qof kasta ama mas-uul ha ahaado, Soomaaliba hadduu yahay ku abtirsado jinsiyadaasi, calankaasna ay astaantiisa tahay. Runtii dadkaas waa qadarinaya waana u hambalyeynaya. Dhanka kale waxaa jira dad oo siyaasiyiina iyagana maaragtay ka dhiganayo barnaamijkaasi barnaamij shaksiyaad siyaasiyiin ama maxay kale mas-uuliyiin Soomaaliyeed wax loogu dhimo. Anoon difaacaynin mas-uuliyiintaasi, barnaamijkaasi laba shay ayuu u muuqday intii aan meesha ku arkaya aniga. Labada shay wuxuu ahaa documentiga afarta qodob ka kooban ee laga doodayay iyo faahfaahintiisa wuxuu ku jiray gal. Galkaasi wuxuu uqaybsanaa kalarka cadaanka iyo kalarka buluuga, oo xidig ay dhexda uga taalo. Dhanka buluugana xidigtu waa caddahay, dhanka cadaankaana xidigtu waa buluug. Intaas galkaasi iyo boorar waaweyn oo islogana nimanka UN-ka ay qabtay maaragtay shirka ay ku qorqoran yihiin, oo ayna ay ku taalo dhinac cadaan ah oo xidigaha ku yaala buluug ay yihiin iyo dhinac buluug ah oo xidigaha ku yaala ay yihiin cadaan. Kuma qornayn ajenda la soo qaaday, lama jirin in calanka Soomaaliya la bedelayo ama saan uu calanka Soomaaliya yahay. Buuq waa ka dhashay shirka dhexdiisa oo ku saabsan barnaamijkaasi, dad badanaa soo qaadeen. Marka hore markii xanta iyo maaragtay ay badatay iyo hadalka waxaasi, boorarka inteeda badan waa la dejiyey, laakiin galalkii way ku jireen, qoraaladii wayna yiileen. Waxaa jira video yar oo mar kasta lasoo gelgeliyo madaxweynaha jamhuuriyadda oo dhahaya kani aayad qur'aana maaha, waa la bedeli karaa oo waa la kordhi karaa, wax waa laga sheegi karaa, laakiin waxay u baahan tahay inaan isku raacno. Waxa uu ka hadlayo madaxweynuhu runtii anigu waan fadhiyay, khudbadiisa ayay ahayd. Waxa uu ka hadlayo ma ahayn calanka, ma ahayn galka meesha ka muuqday. Waxaa ku dhex jiray documenti afarta qodob aan ka sheekeynayay ku jireen. Documentigaasi ayuu madaxweynuhu ka hadlayay oo ka faallaynayay, uu dhahayay afarta qodob oo ku jirta aayad qur'aana maaha, wax waad ka bedeli kartaan, waxna waa kusoo dari kartaan, waa isku raaci kartaan. Markii gurub gurub loo kala baxo oo laga doodaayo, qof walbaaba fikirkiisa ha dhiibto, asigoo kuwa kalena fikirkooda aqbalayo. Documentigu ka hadlayo madaxweynuhu, calanka sheekadiisa meesha ma elin. Calanka jamhuuriyaddaas oo sidii loogu talagalay midabkiisii iyo maarata xidigtiina shanta geesa madaxweynaha gadaashiisa sugnaa, xarunta dhinacyadooda dhan waa kala
Guddoomiye, aad iyo aad baan kuu fahmay, aad baadna umahadsan tahay warbixintaada dheer oo dhinacyada badan taabanaysa.
Marka
Waxaan rabay inaan dhowr su-aalood ku weydiiyo. Dabcan su-aalihi aan ku weydiin lahaana kuwa hadda aan ka hadashay qeyb bay ka ahaayeen. Shirkaad ka qayb gashay madasha wadatashiga Muqdisho ka socday ee maamul goboleedyada iyo madaxda sarsare ee dowladda federaalka ay kasoo qayb galeen, adigu shaksiyan maxaa kaga qayb gashay? Ma maamulka soo dhismi doono labada gobol baad kaga qayb gashay ku matalaysay, mise guddoomiyaha gobolka Hiiraan baad ku matalaysay markaad shir ka qayb gelaysay?
Marka la fadhiyey shirka, waxaa jirta in qof walbaaba hortiisa ugu qornaa magac, marka laga reebo ka qaadayayaal maaragtay sheeg bulshada rayidka ayuu u badnaa. Bilmasalan madaxweynaha jamhuuriyadda waxaa horyeelay warqad yar oo madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliya, prime ministerka, guddoomiyaha baarlamaanka, madaxweyneyaasha dowlad goboleedyada Soomaaliya, xubno xildhibaanaa ka qayb qaadanaya, saddex gobol oo ka qayb qaadanaysay oo gobolka Banaadir iyo gobolka Hiiraan iyo gobolka Shabeellada Dhexe. Saddexdeenaba waxaa noo tiilay intaas inaan ku matalayna. Laakiin markii la hadlaayay gobolka Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe, maadaama lagu heshiiyey in maamul goboleed loo sameeyo labadaasi gobol oo maamulkoodii la saxiixay, haddana lagu guda jiray in la sameeyo, waxaan laygu siiyey hadalka anoo matalaya gobolka Hiiraan iyo gobolka Shabeellada Dhexe ee state samaysanaya. Saas ayaan khudbada ku jeediyey, anigu hadalkayga ku jeediyey, hadal ayaan kulahayna meesha.
Aad iyo aad baan kuu fahmay, guddoomiye. Waxaan rabay inaan ku weydiiyo, shirku markuu soo xirmay waxaa sheegtay in la isku afgartay afar qodob in lasoo kala saari doono oo miduun lagu dhiqi doono sidii Soomaaliya arrinta hadda ay ku jirto looga samataba bixin lahaa ama doorashadaba loogu geli lahaa. Waa la kala tegay, nin walba meeshuu ka yimi buu matalayay buu aaday, ama maamul goboleedada ha ahaato ama guddoomiyaasha ha ahaato. Waxaa lagu ballamay in lasoo noqdo. Waxaa lagu heshiiyeyna ma cadda marka laga yimaado sheekada diblomaasiyadeed iyo sida mataqaanaa communique kusoo baxay. Maxay tahay waxa la isugu soo noqonayaa qodobadan iyagaase? Ma nin walba meeshuu ka yimi inuu kala soo tashado dadkii uu maamulayay mayaa micnaheeda? Halka haddaa wax yar aad kala cadaysa.
Dadka Soomaaliyeed waxa waaye inay ogaadaan wadankooda dhibaato siyaasadeeda ka jirta. Runtii dhibaatada siyaasadeeda ka jirtana xalay u baahan tahay. Horta madaxda Soomaalida halkaas kugu timiday waa markii ugu horreysay wadanka gudihiisa Soomaali inta isugu timaado. Waxyaabo badan oo daboolan way jireen oo la daboolayo, haddii la faydana ceeb Soomaalida noqon kara. Wax badan oo la caburinayo way jireen. Maaragtay isheeg wadahadalla adagoo ilaa habeenkii ilaa maalintii shirku gelinkii dambe u furmay. Runtii intaasoo dhan waxba waxyaaba waxaa jirtay isheeg maaragtay caqabadaha oo jira. Hadda marka microfonka laga hadlayo, saxaafadda Soomaaliya laga baahinayo, waxana nin kastoo Soomaaliya Soomaali wuu jecel yahay inay ka gaaro erey fiican oo qurux badan inuu ka gaaro. Nin erey xun inuu ka gaaro rabaa ma jiro. Marka si wax qof walba hadalkiisa wuu macaysanaya, waana toossanaya. Laakiin marka oo maaragtay waraa alkawalis ama maaragtay isheeg derbiyada gadaasheeda markii la joogo oo aysan bahashu muuqan, rag kooban ay isku yimaadaan, waxaa jira caqabado waaweynaa jira. Waa runtaa, hadal qurux badan wuu kasoo baxay meesha oo maaragtay aada u maldahan wuu kasoo baxay. Waxa laysku loo laabtay waxay yihiin, sidaan soo sheegay, in waxani bulshadii loo geeyo si ay maaragtay talada u badato oo bulshada u aragto. Inkastay aada u fiican tahay in maarata xogta ay gaarto bulshada. Bulshada Soomaalida waxay rabtaa waddan Soomaaliya nation xoog badan, maaragtay haybadiisii uu kulahaa caalamka dhexdiisa lasoo laabtay rabtaa. Marka waxa ay siyaasiyiintu hayaan in lasoo tuso bal bulshadii lasoo tuso ilaa iyo magaalooyinka maaragtay Garowe, Cadaado, Beledweyne, Baydhaba, Kismaayo la gaarsiiyo, halkaasi loo sii gudbiyo magaalooyin kaleeto, dadku ay kasoo wada hadlaan. Dabadeed iyadoo fikir dadkii lala soo wadaagay fikirkii dib laiskugu soo laabto. Waxaa jira meesha waxyaabaha oo guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya markuu hadlayo arrin sharciga uu sheegay, wuxuu yidhahda ma jiri doonaan saxiixayaal, ma jiri doonaan cid gaar wax u yeelan doonto, shacabka ayaa wadaagaya, waxaana waafajin doonaa wax kastoo kasoo baxa dastuurka Soomaaliya u yaalla ee kumeel gaarka aan waafajin doonaa.
Aad ba mahadsantahay, guddoomiye.
Hadalkaasi macno weyn ximbaarsanaa.
Waan dhegeysanay khudbadda iyadaana waan dhegeysanay. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo arrinta hadda ka sharqamisay ee caalamka oo xasaasiyad badan dadka Soomaalidu dhexdooda ka dhalisay, social mediahana aada loo soo geliyey. Marka laga yimaado dareenka dadka shacabka ee Soomaaliyeed iyo social mediaha, dadkii iyagu waxaan soo sawiray maxay tahay ulajeedada iyadoo ay ka lahaayeen, maadaama adoo aan shirka goobjoog ka ahayn? Ma caddeeyeen sababta saxda ah?
Horta marka hore hal qof oo Soomaaliya istaagay intaan ogaa oo xildhibaan inuu yahay Maxamed Cabdi oo ra-iisul wasaare oo hadlayo weydiiyey tani macalankaygii baa yiri, intuu dusha sare u qaaday galkii u qaaday. Runtii ra-iisul wasaarehuna kama jawaabin, cid kaleo maaragtay isheegeen ka hadashayna may jirin, si rasmi wax uga hadlay maysan jirin intii shirka lagu jiray. Laakiin haddii Soomaali xaggeeda ay maaragtay isheeg eeda uga imaanayso, sida la sheegay oo shirka laga sheegay, waxaa hogaaminaya wasaaradda arrimaha gudaha ayaa hogaaminaysay. Wasaaradda arrimaha gudaha waxay ahaday inay ilaaliso maaragtay halkudhigyada ama sloganada ku qoran meesha iyo sawirada muuqan kara oo meel kasta ka muuqan kara inay ilaaliso loo baahnaa. Diyaarinta waxaa iskala sidaan umalaynahay Soomaali ma aysan lahayn, laakiin meeshaas wasaaradda ayay eeda uga imaan kartaa. Inkastoo aan Soomaaliya inta hadda aan dhex joogay anigu aan arkayay maaragtay waxay u baahan tahay Soomaaliya, waxay kamid tahay wadankeena, wuxuu kamid yahay qaramada ama maxay kale wadamada shafaadka uu bulshadooda ku dhacay ama waxa garan kara firxadka uu ku dhacay. Runtii Soomaaliya waxaan rabaa inaan caddeeyo wadanka gudihiisa dadka jooga 25 sano waa jiil dhan, jiil dhan ayaa dowladnimada umaqan tahay, caalamka aan ka maqan nahay. Dadku bar waa maskax ahaan waxbay u dhimeen, bar aqoontooda liidata, bar maxay kale aqoon ma jirto, dhibaato badanaa waddanka ka jirta. Dadka dibadda u qaxay ee maarata wadamada horumaray tegay, kuwa maarata meelaha dhibaatada ku haysta lama rabo, kuwa horumarka meelaha uu ka jira tegay ama dunida koowaad ama dunida maarata labaad ee maaragtay teknolojiyada casriga haysta ama aqoon soo bartay, nooc kasta ay tahay soo bartay, wadanku uu ubaahan yahay haddana khubara ah, wadanku khubaro u baahan yahay. Waxaa laga yaabaa inaysanba ishu ku dhicin mas-uuliyiinta ka shaqeynaysa barnaamijkaasi waxaani socday. Marka Soomaaliya ajnabiga jooga ama maxay kale wadamada jooga Hadday ku caawinayaan haddana kaley leeyihiin. Waxaa jooga sirdoon fara badanaa jooga wadankeena. Information ahaan waa lasoo dhex galaa. Wax waaweynaa wadanka jira, weli dowladnimo salka ma dhigin. Marka halkaa waa ka imaan kartaa, laakiin maxay kale sheegay mas-uul cadaystay ama laga hadlay caalamka ama qadiyadiisa lasoo qaaday maysan jirin. Caalamka jamhuuriyadda wuu taagnaa, meel kastana wuu ka taagnaa.
Aad ba umahadsan tahay, guddoomiye.
Galka iyo derbiye boorar waaweyn oo sawirnaa moogiye, wax kaloo hadda weyn oo muuqdayna maysan jirin.
Intaasaan kaga gudubna arrintii shirka. Aad ba umahadsan tahay, guddoomiye. Halkaasaan kaga gudubna dhinaca shirka iyo arrimaha Soomaaliya iyo calanka. Waxaan rabay inaan kuweydiiyo su-aalo waxaas oo dhan ka baxsan. Adigu waxaa tahay guddoomiyaha gobolka Hiiraan. Waxaan rabay inaan dhowr su-aal dhinacaas kaa weydiiyo. Waxaa jiray shir laysla soo qaaday in la qabanayo maamul loogu sameynayo gobolada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe. Xagee buu shirkaasu marayaa ee laysla soo qaaday? Goormaa la qabanaya? Inta aad ka og tahayse maxaa idin qabsoomay?
Runtii markii lagu heshiiyey muddo hadda ku dhadhow 3 bilood aan filayo in lagu heshiiyey in labada gobol maamul loo sameeyo oo kamid noqdo maamul goboleedada ama dowlad goboleedada qeybta ka ah dowladda federaalka ee Soomaaliya, qasabna ay tahay in la sameeya ayadaas in la saxiixo oo lagu heshiiyo. Waxaa laga soo maray dhib badanaa laga soo maray, ayadoo weli ay jiraan weliba dad badan oo aaminsan inaysan maxay kale isagu, oo weliba u badan dadka reer Hiiraan ee qurba joogta u badan, oo aaminsan in Hiiraan xaquuq badan ay ka maqan tahay, ka maqan tahay, ka maqan tahay, ka maqan tahay. Aragtidaasi markaan kasoo gudbo, waa lagu heshiiyey, waa la saxiixay. Mas-uuliyiin kasoo jeeda Shabeellada Dhexe iyo mas-uuliyiin kasoo jeeda Hiiraan ayaa wada saxiixeen heshiiskaas. Heshiiskaas markii la saxiixay kadib, waxaa la bilaabay in la fuliyo qorshihii wasaaradda arrimaha gudaha iyo federaalka ay samaysay ee lagu dhisayay maamul goboleedka. Waxay ahayd hadda maanta oo la joogo inay dhisnaadaan baarlamaan iyo guddoomiye baarlamaan, loona diyaar garoobo beryo gudahood in la dhiso madaxweynihii iyo maaragtay isheeg dowladii goboleedkii ay lahaan lahaayeen labadaasi gobol. Nasiib darro waxaa dhacday waxyaabo badan, siyaasad khatar oo dadku galay. Madaxweynaha ayaa mooshin laga keenayay oo lagu sameeyey impeachment. Dabadeed arrintii waa kululaatay. Waxaa dhacday in arrintii ay caqabado ku timaado, shirkii socday oo joogsado, inkastoo shirku markuu socday ay khilaafaad jireen. Wax kastoo Soomaaliyeedna waxaa idin sheegay, marka horta khilaafay ku bilowdaan adag oo dhib badan oo ku bilowdaa, marxalada adag ee maraan kala duwan, dabadeedna waxay un ku dhamaadaan wax maaragtay xoogaa jacburahoo maaragtay dabadeed gadaal ka qurxanaadaan. Waxaa jirtay intii lagu guda jiray khilaafyo badan oo ku saabsanaa dhisida la dhisayay guddiga farsamada. Waxaan nasiib darro ah, Soomaalida waxbay ictiqaadahay aamintaa, waxa ay aamintana waxa socdo dhabtaa maaha. Dabadeed way ku dhagaan ilaa ay ka bartaan waxa saxda ah, inkastoo jihooyin badan laga warwareeriyey. Macnaha waxaan uga dan leeyahay guddiga farsamada ee la rabay in la sameeyo ee laisku khilaafay ee ilaa hadda maanta la joogo waa laisku khilaafsan yahay. Inkastoo xantu ay sheegsheegaysay in lasoo gudbinayo, lasoo gudbinayo, lasoo gudbinayo, waa laisku khilaafsan yahay. Markii lasoo gudbiyana in laisku khilaafaa laga yaabaa. Waxaa jirtay guddigaas waxaan u sameynay TOR wax la yihahda, ama waxa ay tahay shaqadiisa iyo maarata wuxuu ku shaqeynayo iyo awoodihiisa iyo sida uu noqonayo. Waxaasoo dhan way qoran yihin, wax lagu heshiiyeyna ahayd. Inkastoo ay soo galayaan markastana dano oo maarata shay dad siyaasiyiin ay leeyihiin, ama waxaana marka la yihahdo Soomaaliya xisbiyaa ka jira, xisbiya rasmiga Soomaaliya kama jiraan. Waxay ku qoran tahay afarta qodob oon kasoo sheekay, shirka lagu soo qaatay, forumka lagu soo qaatay. Forumkaasi 2016 waxyaabo la rabaa jira. Inkastoo waxaa jira warbixino sir ah oo markasta lasoo saara sidii ay wax ku wajahan yihiin 2016-ka. Qaabkaasi qaab sawiran waaye, haddaba yaallo waaye. Dadka Soomaaliya waa laga qeyb gelina, fikir waa ka dhiibanaya, waa ka dhiibanaya, lakin waxaa lagu soo hagi doonaa qaabka hadda yaallo oo si sir ah loo haayo. Waxaa jirta marka danaa soo galayo, dad baa doonayaan inay madax ka noqdaan meeshaasi, dad baa ayaga u eegayo maslaxadooda. Marka 2016-ka la gaaro, ilaa maamulka meeshaas kasoo baxaa wuxuu kamid noqonaya qeyb weyn ayuu ka noqonaya mustaqbalka ama go-aaminta dadka madax noqon doona 2016-ka. Waa lagu tartamo hayaa. Waa laleeyahay Soomaaliya 4.5 inay ku dhisan tahay. 4.5 kaasi wallahi beelweyn hebel Waxay haysataa statekaas iyo statekaas iyo statekaas, kuwaasaa saas noqda, kuwaasaa saas noqda, wax dhan la sawiraa waayo waxa saas laleeyahay. Laakiin muhiimadooday leeyihiin maamul goboleedyadu ay ka yihiin processkan isheeg 2016-ka dowlad loogu sameynayo Soomaaliya. Taasaa waxay keenaysaa loolanka ugu weyn iyo maarata khilaafka ugu weyn dhalinaysa waaye 2016-ka mustaqbalka 2016-ka.
Guddoomiye, adigoo aad iyo aad umahadsan. Marka laga yimaado in guddiga aad sheegtay mataqaanaa soo dhisaya maamulka, guddiga hadda aad sheegtay, guddiga farsamada, in laisku hayo, laiskuna khilaafsan yahay, welina aan lasoo dhisin, ma isla meel dhigteen halkii shirkan uu ka dhici lahaa?
Runtii waa jira waxyaaba lasoo qaaday. UN-ka iyo hay-adaha saaxiibada Soomaaliya sideedaba, ama waxaan isku yihahda beesha caalamka, way tageen labada magaalo, Beledweyne iyo Jowhar. Reer Beledweyne oon anigu matalayay waxay u jeediyeen codsi dowladda dhexe iyo maaragtay ummadda samaysanaysa labadaasi gobol in Beledweyne lagu qabto. Reer Jowhar sidoo kaleeta yidhaahdeen. Ilaa hadda wuu jiraan loolan arrintaas udhexeeyo labada magaalo udhexeeyo, annaga aan marti qaadna, annaga aan marti qaadna. Laakiin waxa dhacaya ayaa saxda ahaan idiin sheegaya. Waxa dhacaya waxa waaye dadku way isku imaanayaan, wayna heshiinayaan. Waxay ku heshiinayaan saddex arrimood: gobolka uu raacayo iyo dhanka uu raacayo ka imaanayo madaxweynaha maamulkaasi, caasimada maamulkaasi, gobolka labada gobol meel kamida meeshuu noqonayo, iyo meesha hadda shirka lagu qabanayo laftirkeeda. Si maaragtay bisaraaxa haddaan uga sii hadlo dadka, waxyaabaha caqabada ugu waaweyn keenayo waxaa kamid ah meesha lagu qabanayo karta keenayo shirkani. Haddii meesha lagu qabto dhowr bilood ka soconaya, wax oo sii joogtaa ma noqon doono, oo dowla maamulkaasi la dhisaayo waxay geli doonaan shaqo ah meeshii caasimada noqon lahayd u guuri lahaayeen. Inta yaroo shirka uu socdo waxaa dhici doona in dhaqaala lagu bixinayo iyo hay-adaha maaragtay sheeg dhinacyada waxaa caawiya ee Soomaaliya caawiya ay bixin doonaan. Waxyaabahaas lafirkooda way jiraan oo dhaqaalaha caas laisku haysta, laakiin ma dhihi kara anigu maanta si rasmiya magaalo hebel ayaa laiskugu raacay. Waxaas meesha magaalo hebel ama madaxweynaha ama ra-iisul wasaaraha ayaa ku dhawaaqi doona oo la dhihi doona magaalo hebel ayaa shirka lagu qabanaya. Waktiguna waa cariiri, waa gabawsi. Bishii January waxaa la rabaa in maaragtay isheeg maamulkaasi isagoo dhisan uu ka qayb qaato forumka Soomaaliya ee 2016-ka looga hadlayo.
Mudane guddoomiye, adigoo aad iyo aada umahadsan, markii laga hadlayo meel in shir lagu qabanayo, waxa ugu horeeya oo la fiiriyaa waa dhinaca nabadgelyada. Magaalada Beledweyne waxaan la soconnaa in xilli aan saa u fogeyn uu dagaal uu beelo ku dhex maray oo dhimasho iyo dhaawacba uu sababay. Sidee marka ay suurtagal u tahay in ay dhacdo in shir lagu qabto iyadoo ay arrimahaas hadda lasoo sheegayo, adiguna aad la socoto?
Walaalka, waxaan rabaa su-aashaasi waa su-aal runtii muuqan karaysa. Marka nabadgelyada laga hadlayo, waxaan kuu sheegaya meel Soomaaliya nabadgelyaha ma jirto sida ay aaminsan yihiin nimanka Soomaaliya hadda maanta uga awood weyn. Kaftan markaan ku daro, waxaa la yidhi 4.5. Soomaaliya waxaa ka jira, isheeg, qabiil kale oo international community liga meesha noo fadhiya oo naga awood weyn afartan qabiil iyo bar Soomaaliya la sheegay. Sida ay aaminsan yihiin, bar Soomaaliya ka tirsan oo nabadgelyaha oo laisku hadlayn kara ma jirto, ilaa marka laga reebo meelaha ay waardiyeen ciidamada ay keeneen oo AMISOM. Marka laga reebo compoundka ciidanka AMISOM uu waardiyey meesha UN-ka, international xafiisyada UN-ka Soomaaliya ku yaala, waxaa ugu weyn xafiis ku yaala Xalane meesha la yihahdo ayaa ugu weyn. Xafiiska kale ee ugu weyn meesha Xalane waxaa ku yaala magaala ku taala. Magaaladaasi magaalo labaad ay samaysteen jirta UN-ka oo ugu weyn oo xafiisyadooda ugu weyn Soomaaliya ku yaala waa magaalada ku taala Janta Kundisho meesha la yihahdo Beledweyne ku taala, oo ilaa iyo adiga 3 kilomitr oo isku weer oo magaalo ay ka samaysteen. Halkaas iyo meelaha noocaas ay sameeyeen oo ciidan ay ku wareejiyeen iyo maaragtay xero adag ah, mee intaa moogiye inta kaleeto nabadgelyo uma aaminsana. Runtii marka laga hadlayo hadda bilmasala markaan idiin soo qaado karo, markii madax caalamka oo imaanayso, waxaa wasiirka arrimaha dibadda Imaaraadka oo kaleeto magaalada sooma dhaafin, airboortka ku taala sooma dhaafin. Wuxuu aaminsan yahay inaysan, maxay tali sheeg, madaxtooyada Soomaaliya aysan nabad ahayn, oo ayaga laftigeeda ciidan AMISOM waardiyey inaysan nabad ahayn.
Magaalo marka kasta ee Soomaaliya ku taalla sidaasaa ka jirta. Magaalada Beledweyne waxaan kuu sheegay xafiiska ugu weyn oo UN-ka marka laga soo taga Xalane ayaa ku yaala oy sameeyeen oo hadda dhamaystir qaybta ugu horreysay dhamaatay, qayb labaadna ay hadda bilaabi rabaan. Aniga intaan xogteeda haaya, UN-ka xafiis kuma laha Jowhar. Ma aha macnaheeda inaan leeyahay Beledweyne ayaa ka fiican Jowhar, waa sida ay wax u sameeyaan ayaga ay u sameeyaan waaye. Beledweyne maahana meel kastoo magaalo kastoo kamida maalin maalmaha kamida wuu ka dhici karaa isku dhac xagga qabiilka ah, sababtoo ah qorigii ayaa gacanta shacabka weli ugu jiro. Lama sameynin in qoriga dadka laga qaado.
Aad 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 baa umahadsan tahay su-aashaadaas.
Wakti kamida waktiyada meel kasta oo Soomaaliya xukunta ama magaalo kasta oo Soomaaliya xukunta waxaa u degsan nimanka caalamka ee Soomaaliya xukuma inay wax ka dhici karaan. Markay kasoo tegayaan Beledweyne kaleeto, markay imaanayaan xaruntaasi sooma dhaafaan nimanka reer galbeedka iyo maaragtay hay-adaha kaleeto wax meeshan ka maamula sooma dhaafaan. Meel kastana waa sidaas. Marka nabadgelyada ma lagu qiyaaso sida shacabka u maleeyaan ay aaminsan yihiin. Meel heblo waxaasaa ka dhacay, meel heblo xaba kama dhicin oo 10kii sano ugu dambeysa qajaf kama dhicin. Waxaas maba kaa aaminsanaba dadkaan, maba ku aaminsan inaad nabad noqon kartid. Ninka Soomaaliga inuu isqarxi karaa la ogaaday, inuu maaragtay ishay dad dili karaa la ogaaday, in maaragtay daqiiqad kamida ay qabiil isku dili karaan. Intaas way jirtaa walaal.
Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo hal su-aal oo aada u kooban. Waxaad xustay in ay meeshii uu shirku ka dhici lahaa ama caasimadii ay xoogaa khilaafku ka taagay, islamarkaasna waxaa xustay in madaxweynaha ama ra-iisul wasaare uu ku dhawaaqi doono. Sidee suurtagal ku tahay waxyaalaha kale ee maamulka sida caasimadda oo kale inaad ku heshiisaan haddiiba hadda uu ra-iisul wasaarihii ama madaxweynihii baa ka rajeynaysaa inuu idiin magacaabo meesha uu shirka ka dhici lahaa? Adoo soo koobayo su-aalo kale oo dhowrana inaan ku weydiiya ayaan jeclaan lahaa.
Waa sax, waa runta. Waxyaalaha waan kuu sheegayba way adkaanayaan marka ugu horeysa, aad way adkaanayaan, laakiin waxaa dhici doona aan ku iri maslaxado siyaasadeeda shaksiyaad ay leeyihiin, sida ay ugu heshiiyaan maslaxadahaasi ayaa muhiim u ogi. Waxaad ogaataa walaalkay, marka lagu leeyahay 2016-ka doorashada hal coda iyo hal qofba ma dhici karto, waxaa adkaaday dadka siyaasiyiinta danaha gaarkaa leh, shacabku ma adkaanin. Sababtoo shacabka hadduu adkaado codkooda iyo iraadadooda iyo rabitaankooda inay muujiyaan ayay ku guuleysan lahaayeen. Sidoo kaleeto hadda halkan wax oo maaragtay isheeg dadka bulshada waa laga tagtay, waa afka siyaasadeeda qurxan waayo, laakiin dana shaksiyaad siyaasadeeda ha socda, danahaasi markay heshiiyaan waxaana way dhamaanayaan, laakiin rabitaan shacab uma jiro, si fudud ay ku dhamaanayaan weliba hadday danahaasi heshiiyaan. Marka dhanka eeg inay adag tahay oo laishaayay danihii ishaayaan.
Aad iyo aad iyo aad baa guddoomiye umahadsan tahay. Aad iyo aad baa umahadsan tahay guddoomiye. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, roobab lixaadle ayaa ka daayay ee gobolka aada guddoomiyaha u tahay ee Hiiraan. Waxaa sidoo kale laga baqayaa fatahaado inay ka yimaadaan dhinaca webiga. Sidoo kale roobabkaas iyaga ahi xaafado ayay galeen. Maxaa ka qabateen? Haddaydan wax ka qabanse, maxaa idin qorshaysan?
Marka horta waxaan horta rabaa in ka hadlo roobabku waa qayb kamida raxmadda Ilaahay iyo maarata isheeg maarata deeqda Ilaahay ku ugu waaweyn oo ugu wanaagsan dadkeena geyigeena, maadaama xoolo dhaqato iyo beeraley dadku yihiin, raxmadda ugu weyn Ilaahay ka fishaan oo ay ka helaan inta ay dunidan joogaan waa roobabka. Aniga hal erey ma aqaano, ereyga ah markuu roob meel ka dhaco musiibaa dhacday, musiiba ma dhacdo, roob da-ay waa naxariis. Roobabkii ugu fiicnaa ugu waaweynaa oo Hiiraan ka daa ayaa da-ay horta, ama Soomaaliya geyiga Soomaaliya ka da-ay. Waa lagu haystay, waa lagu diirsaday. Wax kastaa huna marka waxay leeyihiin salbi iyo iijaabi, dhan fiicanna way leeyihiin, dhan xunna way leeyihiin. Roobabkaasi wanaagoodu wuu badan yahay, wax u dhigmaahuna uma jiraan xagga wanaagga, waana Ilaahay mahadiis, alxamdulilah. Waa dhanka dhibaatooyin way ka yimaadeen. Dhibaatooyinka ka yimaadeen waxaa kamid a wadankii aan dowlad lahayn, adeegyadii bulshada la gudbinaya ay daciif yihiin, ay aada u tabar daran yihiin, dowladnimadii ay tabar daran tahay, dhaqaalo badan aan lahaynin, dad badan oo sabool ah oo xaafadaha qaar ku nool oo dhibaataysan, oo biyahaasi inta ay socdaan ama roobabkaasi socdaan ama dabaylahaasi ay socdaan roobabka wataan ay wax u dhimayaan way jirtaa. Ilaahay mahadis waaye, wax ku dhintay ilaa hadda oo bini aadana ma jiraan. Roobabka Beledweyne dadka reer Beledweynena way yaqaanin, reer Hiiraanna way yaqaanin. Waxaa mara meesha webiga Shabeelle ayaa mara magaalada Beledweyne, ilaa afar qaybood ayuu u qaybiyaa webiga Shabeelle oo maaragtay isheeg sida jasiirad u eko kaleeta. Waxaa kaleeto jira, waxay leedahay buuro waaweyn oo togag waaweyn oo ilaa qaarkood 700 kilomitr biyaha ka keenaan ay kusoo rogmadaan. Waxyaabaha dhibaatooyinka meelahay soo gaaraan waxaa kamid a marka oo ugu horeysa oo bulshadana taabsa airboortka magaalada Beledweyne.
Waxaa ku aadan airboortkaasi tag weynaa ku aadan oo u baahan dawlad xoog badan inay wax ka qabato oo lacag fara badanna u baahan. Runtii maamulkuna ma awoodo inuu lacagtaasi uu ku bixiyo meeshaasi. UN-ka hadda degan meesha iyo AMISOMna in badan ubandhignay, in badan u bandhignay. Dadku qaarkood waxay umaleeyaan anaan ka aamusana, kama aamusnayno, mana ka aamus karno. Waa meesha xataa anagoo mas'uuliyiinna dariiqii ugu horreyn noo ah. Tag weynaa kusoo aadan, tagaasi markuu biyaha soo rogo dhaawac weyn u geystaa. Waan ka shaqaynaa islamarkaasi dhaawacaas inaan ka kabano. Inta uu roobku da-ayo, roobku socdo, marka kama kaba karno oo ilaa togiyaa biyihii wada oo maaragtay maalin kasta imaanaya. Laakiin marka hal maalin camal la joogo oo roobku joogsado, isla maalinka ku xigma uu furmaa. Bilmasalan shalay maana daraata ayuu joogsaday roobku, 10 maalmood oo roob isku xariga hadda-ay, shalayta daraata uu joogsaday, shalayta wuu furmay airboortka oo dad baa ka degay, kaacda way ka kaceen. Maantana anaa kusii socda Beledweyne hadduu Ilaahay ii suurtageliyo oo ka degaya airboortka Beledweyne. Sidaas ayaan mar kasta lacag iyo dhaqaale u gelinaa si uu u hagaago. Annaga ayaana gelinaa lacagtaasi, lacagii caalamka ay bixiyaan iyo maaha iyo dadaal ay bixiyaan, annaga ayaa gelina.
Gudoomiye, aad iyo aad iyo aad baa umahadsan tahay.
Roobabku waxaa la filayaa sida saadaasha hawada la sameeyey dabaylo badan iyo inay dhacayaan.
Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo waxaan
Hay'ado badanaan u mahad celinaya oo runtii diyaargarow uu sameeyey dabaylahaasi dhacaya iyo waxaas. Waxaan kaleetoon rabaa inaan codsi dirsado caalamka, dadka wax kaalmeeyo iyo dadka qurbajoogta ee Soomaaliyeed. Waxaa laga yaabaa inay dhacdo fatahaadii ugu weyneed oo ugu dambeysay waagii maxkamadda islaamiga ay jireen. Runtii jawaabidda ay ka jawaabeen fatahaadaasi dadka Soomaaliyeed wax haysta iyo kuwa qurbajoogtahay waxay ahayd jawaabta ugu fiicneed ee laga dhiibo oo lacago badan intii loo aruuriyey, dadaal badan loo sameeyey. Hadda sidoo kaleto inay dhacdaa laga yaabaa, inkastoo biyaha webigiisa ay hooseeyaan, haddana waa macquul roobabka dayrta aada u da-ayo darteed inay kor si degdeg ugu kacaan oo lama filaan iyo baxyooyinka kaleeto lama filaan ay ku dhacaan. Waxa ay ku dhacaan waa daqiiqada gudaheed. Marka uu webigu jabsado, fataho, hadduu fataho musiibo weynaa dhici karto. Markaasi in loo gargaaro hay'adaha qaar waan umahad celinayaa oo jawaab runtii sameeyey oo nagala qayb qaatay inaan caburino meelaha qaarkood inay jabsadaan laga yaabo, sida gaar ahaan hay'adda ICRC la yihahdo oo carrada waxaan lagu shubo, kiisaskan lagu shubo, lagu xayndaabo ama lagu mooso biyaha meel ay kasoo baxayaan sameeyey oo aada looga kaalmeeyey, iyo hay'ada kaleeto ayagana diyaar garow u galay inay dadka kaalmeeyaan markay waxaasoo kaleeto dhacaan.
Midan gudoomiye, aad iyo aad ba umahadsan tahay. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo su-aal yar oo kooban oo dhahaysa dadka reer Hiiraan qeyba waxay leeyihiin, waxay la ildaran yihiin dadku fatahaadaas webiga, biyahaas xaafadaha galayay, roobabka culculus, khilaafaadka beelaha oo marar isku dhaca oo ayaan dhaweyd falki dhacay oo kale. Adiguna adoo guddoomiyaha waxaad joogtaa magaalada Muqdisho, wax ku mashquulsan tahay arrimo siyaasadeed oo kale. Eedeymaha noocaasa oo dadka adigu aad madaxda u tahay ay kusoo jeedinayaan, maxaad ku difaaci lahayd adoo soo koobaya?
Walaalkay, waan soo koobaya. Runtaa waa su-aal la isweydiin karo, waana xaqay uleeyihin dadweynuhu inay isweydiiyaan, dadka madaxda u ah la xisaabtamaan, yidhahdaan waxaan iyo waxaan iyo waxaana qaldan. Marka horeeto eedda qofka waxaa ugu fiican Soomaaliya mahmahyay leedahay qiimo badan. Waxaa layidhi hooyada loo amaanay wiilkeeda, layidhi ninkaada waa wiilka aad dhashay, waa rag, waa kan, waa kan, waa kan. Waxay tiri rag ha ahaadee, ragga ma ka gar qaataa, ma la gar qaataa? Ma taas uu ku xun yaha layidhi. Waxay tiri waxba kama oga raganimo hadduu nala gar qaadanayn, anuu gartayda waa qaadanayaa in qof kasta oo mas-uul oo Soomaalida wax ka dhiman yihiin, gaabis uu jiro, wixii nala ka filaya aanan qabanin, liidato hawsheena waa la qirsan yahay. Soomaaliya sawirka ka muuqda ayaana daliil u ah. Laakiin waxaan u sheegayaa dadkaan rabaa inaan u sheego, Soomaaliya oo aan laba shay ka dhicin dhibaatada jirta ma laga baxayo. Labadaas shay waxa waaye waxa la yihahdo istiqraar siyaasi iyo istiqraar amni, xasilooni xagga siyaasadda ah iyo xasilooni ammaan. Wadankaan aysan ka dhicin waxaana dhibaatooyinka ka sheekeynayaan shacabku ma laga bixi karo, mana laga bixi doono haddii intaas ay taagan yihiin: xasilooni darrada siyaasadeed ee waddanka ka jirta iyo xasilooni darrada nabadgelyo ee waddanka ka jirta. Waxaan kuu sheegayaa magaalada Muqdisho joogo maanta, marka laga reebo dadka iska caadiga ah ee maaragtay waxba aanu dhibi ama aanan dagaal ku hayn fikradaha argagixisada iyo al-shabaabka, magaalada Muqdisho intuu qof caadiya baabuur ka qaato oo ku safro oo ma tegi karo Beledweyne, intuu haddana Muqdisho ka safro Baydhabo ma tegi karo, intuu Muqdisho ka safro Kismaayo ma tegi karo. Xaduud labaad inuu jiyaad umareysa, xaduud labaad oo aysan Soomaalida ku baraarugsanayn oo gudaha Soomaaliya ka jira ee caasimadii ay hareereysan tahay, kooban tahay, ay xayiran tahay. Dantuna dadkay u taallaa, shacabkay u taallaa, danahooda waaye. Culays ayaa la saari karaa mas-uuliyiinta oo lagu saari karaa inay danaha shacabka ay fuliyaan. Maxay ku imaanayaan danaha shacabka? Annaga lacaga jeebka noogu jirta ama bankiga Soomaaliya taalla Ma jirto oo programyadan laga xasdayo in shacabka loo gudbiyo ama wax looga qabto. Laakiin iswaafaq siyaasadeed ama isfaham siyaasadeed oo keeni kara xasilooni siyaasadeed ayaa mas'uuliyiinta lagu qasbi karaa. Aniga hal meel ayaa marka muhiimad u arkaya oo ah iraadada shacabka, shacabka rabitaankiisa inay yeeshaan. Shacabka Soomaaliya ilaa hadda rabitaankiisa lama fahamsan, lamana arko. Marmar qabiilay ukacaayaan, marmar maxay tiri waxay ka turjumayaan caadifad kaloo gaar ah oo urur ah. War rabitaanka Soomaaliyeed oo ah in qaran xoog badan aan yeelan, rabitaankaasi inuu kor u kaco si dadka danaha siyaasiyiinta Soomaaliya, mas'uuliyiinta Soomaaliya ay culays u fuulo ah inay danaha shacabka fuliyaan, u hoggaansamaan, qaran dhisaan, iswaafaqaan. Inta xasilooni darro siyaasadeed ka jirta waddanka ma suurtagelayso. Inta xasilooni darro nabadgelyo ee waddanka ka jirto, waxyaabaha la sheegay oo dhan walaa Somaliland inuu hirgeli karin, walaa Puntland inuu hirgelin, walaa Galmudug, walaa Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe, walaa Banaadir, walaa Koonfur Galbeed, walaa Jubbaland ma u hirgeli karaan. Laxdo kamida ilbiriqsiyada adduunka jirana waxaa dhici kara wax weyn oo howlahaas oo dhan oo ka hor imaan kara oo nabadgelyada xaggeeda, sababtoo deganaasha ma ka jirto nabadgelyada waddanka, deganaasho siyaasadeedna kama jirto. Waana labada shay ee problemka ugu weyn waddanka ku hayo waaye labadaasi. Muqdisho markaan imaanayo, hadda haddii aad Beledweyne haddana fadhiisato oo Muqdisho arrimo lagu karkarinayo, waxaa laga yaabaa inay qayb kale igu eedeyso, yidhahdaan yaa ku maqan danaheena. Maalin horta waxaan arkaya baraha bulshada ku xiriirtay marka midooda su'aal la isku weydiinayo oo laleeyahay yaa nooga qayb galay shirkii Muqdisho ka dhacay reer Hiiraan haddaan nahay, haddaan ka maqnaa lahayna waa laygu eeday lahay macnaha.
Guddoomiye, aad iyo aad iyo aad ba umahadsan tahay. Waktiga oo gabagaba ah. Aad iyo aad iyo aad baa guddoomiye umahadsan tahay. Waktigoo gabagaba ah, laba su-aalood oo isa saaran oo su-aasheedii ugu dambeysay waxaan rabaa inaan ku weydiiyo: maamulkan gobolada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe rajo ma ka qabaan 2016-ka iyagoo maamul ah oo dhamaystiran oo shuruudihii federaalka buuxiyey inay ka qayb galaan doorashada 2016-ka? Adiguse ka Cabdifataax ahaan musharax ma u tahay maamulkaas isagaa soo socda?
Marka koobaad, hadday noo fududeyso wasaaradda arrimaha gudaha oo aan ka dareemayno culays badan oo naga haysta, waxana ay babedelayaan, hadday noo fududeeyaan oo sida ay wax u dhacayaan ama aan rabno ay u waxeeyaan oo ay u qabtaan, waxaan rajaynaynaa bisha January soo socota inaan ka qayb qaadano dadaalada socda annagoo dowlad goboleed oo maamul gobola oo maxay kala la sima xuquuqda ay leeyihiin federaalnimo u leeyihiin gobolada kaletana ee aan leenahay. Marka labaad, su-aasha ay weydiiso shaksiga oo aniga igu wajahan oo ah ma u sharaxan tahay, runtii waxaa jira process la mari doono maamulka lagu dhisi doono. Wakti aan ku dhawaaqi doono inaan musharax ahayn ama musharax aan ahay uu soo dhow yahay, aada uu soo dhow yahay. Inkastoona anigu fiiriyo hayo inta jecel inaa isa sharaxa, bal intay la eg tahay ee labadaasi gobol shacabka kasoo jeeda ah, intaa ayaan fiiriyaa, meelo badan aan ka fiiriyaa. Haddii ay aada u liidato nisbada ah dadka rabitaan inay ii qabaan inaan isa sharaxo, haddii aada u hoos marto, runtii shacabku rabitaankiisa in la raacaa waajib waayo. Waxaa laga yaabaa inaanan ku dhawaaqin arrintaas.
Aad iyo aad ba umahadsan tahay. Waktigoo gabagaba ah.
Haddii ay badato intii igu dhiirigelinaysana waa issharaxaya insha Allahu tacaala.
Aad ba umahadsan tahay mudane guddoomiye. Guti iyo gabagabadii barnaamijka, adigoo ka faaidaysanaya fursaddan qaaliga ay ku siisay xarunta ay daayada falanqeynta arrimaha siyaasadda ee Soomaaliya, kelmadii dardaarankahayd ee ugu dambeysay maxaa kaga tegi lahayd kumanaanka kun ee khadka ku jira Soomaaliyeed ee ku dhegeysanaya iyo weliba jaaliyadda reer Hiiraan oo caawa iyagoo wakti badan kuusoo horay inay halkan ay kula wadaagaan barnaamijka isaga aan kaa wareysanayno?
Aada iyo aad waxaan uga mahad celinaya inay dhegeystaan oo ay wakti ku bixiyaan waktigooda kamid oo qaali ah hadallada aan leeyahay. Wixii qalad oo dhacay waa nafii shaytaanka xaggiisa ka ahaadeen, wixii saxmana Ilahay xaggiisa oo waafaqitaanka keena isagu inuu qofka wax saxan ku dhawaaqo. Waxaan kula dardaarmayaa ummadda Soomaaliyeed, dan waxay idinku jirtaa wadankiina oo mid ah oo nation xoog badan ah oo maaragtay leh beri siduu ahaan jiray kasii fiican ah, in aad hal qodob ayaa aniga igu weyn, in shacabka Soomaaliya uu yeeshay iraada, waxa la yidhaha rabitaan uu yeesho. Ilaa hadda shacabka Soomaaliya rabitaankiisa guuxaa jira guryaha iyo ka jira iyo maaragtay suuqyada dhexdooda ka jira, laakiin guux qaran ma jiro. Rabitaan qaran ee Soomaaliya ee shacabka Soomaaliya la yimaadaan inuu jiroodo oo inay meesha socdaan, shacabka Soomaaliya inay xagga sharciga u bayraan oo ay eegaan waxyaabahan la sameynayo dhan federaalka, waxaan iyo waxaan iyo waxaan qawaaniin u baahan yihiin. Adduunka horaa loo sameeyey, wax hor lama aha. Waxa aan rabno, waxa aan maaragtay isheeg rabitaanka inuu ku salaysan yahay in aada loo muujiyo runtii oo juhdina lagu bixiyo, dhaqaalan lagu bixiyo, intii lagu bixi lahaa Beelo yare iska dagaalsan iyo dana yaroo gaargaara lagu bixi lahaa, in arrintaasi arrin weyn oo qadiyad weyn laga dhigo, in 2016-ka la hirgeliyo nuucii hore ee oday xareyso, oday dhaqameed xareyso, oday la xareeyey iyo arrintaasi. Oday dhaqameedku waa wax fiican, waa odayaasheeni. Weliba waxay naga xumeynaysaa arrintaas haddii sii socoto dhaqankii Soomaaliya suubanaa ay naga xumeynaysaa. Oday hoteel lagu caano shubaayo, oday saan ah, oday aan ka dhex baxaynin hoteelada iyo siyaasiyiinta iyo xafiisyadooda iyo dhibaato, in odayga shaqadiisii nadiifka ahayd loo celiyo, bulshada Soomaalida qeybeeda kala gudbisanna ay siyaasadda mashruuca siyaasadeed dhismaha waddanka Soomaaliya ka qayb qaataan, rabitaankoodana ay muujiyaan. Reer Hiiraan oon guddoomiye u ahay iyo reer Shabeellada Dhexe oo labada gobol la isku daraayo, marna aan hadalka u jeediyey, waxaan rabaa inaan kula dardaaramaya inay midnimo muujiyaan, sidoo kale inay rabitaan qaran ay yeeshaan oo Soomaaliya ay ka qayb qaataan mashruuca dhismaheeda ah, rabitaan ay rabaan danahooda labada gobolna ay runtii ka shaqaystaan ayagoo midnimo muujinayaan, qabiil qabiil isku khasaaraynin, eegaana wax kasta oo ka dhaca maanta oo la joogo iyo wixii ka dambeeya intuu maamulkaasi dhismayo magaalada Beledweyne iyo magaalada Jowhar. Wax kasta oo ka dhaca, hadduu dagaal qabiil ka dhaco, haddii ka dhacaan muran badan, haddii dhibaatooyin badan ka dhacaan, waa waxay sababaysa siyaasadda Soomaaliya iyo dadka danaha Soomaaliyeed maarata siyaasiyiinta ay samaynayaan oo ay waxaan rabaa marka shacabkaasi inay ka digtoonaadaan, waa inay ilaashadaan nabadooda, dan baa ugu jirta. Haddii Beledweyne shirka lagu qabto, dan baa ugu jirta nabadda inay ilaashadaan, ay waxna kasoo baxaan, soo dadka Soomaalida isku imaanayan ay si fiican umarti qaadaan. Haddii aan lagu qabanayo Jowhar lagu qabtana, dan baa ugu jirta ayagana. Haddaan lagu qabanin laba meel mid kamid a labadoodana oo meel kale lagu qabtana, inay nabad sii ahaadaan danaa ugu jirta. Marka nabaddu waa waxa furaha nolosha waaye.
Aad iyo aad ba umahadsan tahay guddoomiye, waktiga oo intaa ciriir noqday awgiis.
In ummadda Soomaaliyeed waxaan kaleeto qodob labaad uga dhigayaa ciidan inay samaystaan. Ummadda Soomaaliyeed inay dowladooda iyo dadkooda ay isku tashtaan, ciidanna ay samaystaan. Inta ciidan aanan samaysanin waxaan ima noo suurtagelayaan. Waad mahadsanta.
Aad iyo aad ba umahadsan tahay. Dhegeystayaal, waxaa intaa nooga dhan barnaamijkii martida iyo madasha caawana. Waxaa marti inoogu ahaa guddoomiyaha gobolka Hiiraan Cabdifataax Xasan Afrax. Anigoo Jaamac Yare ayaa barnaamijka idinla socodsiinaya. Intii dhegeysatay, inta nagala qayb qaadatay, dhammaantiin waxaan idinku dhaafaynaa idinkoo isku duuban sidaas iyo nabadgelyo.